Kulan loogu baroordiiqayay shacabkii ay ciidamada Liyuga ku laayeen tuulo hoos timaada degmada Cadaadleh ayaa lagu qabtay Nairobi. Qaar ka mid ah aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo waxgaradka degmada Cadaadleh ayaa kulankani kasoo qayb galay, waxaana ay cod dheer uga dalbadeen maamulka deegaanka inay cadaaladda hor keenaan shakhsiyaadka shaarka dowladeed ku xasuuqay dadkaasi rayidka. Daraad ayay ahayd markii ciidamada Liyuga ay laayeen dad shacab ah oo ku dhaqan tuulo hoos timaada degmadaasi Cadaadleh ee gobolka Shabeelle. Haddaba qaar ka mid ah xubnihii soo agaasimay kulankaasi oo hadlay ayaa yidhi:
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacayga waxaan ahay Xuseen Xasan, Suldaan Xuseen Xasan, suldaanka guud ee guddiga Kumade, ahna afhayeenka guddiga Kumade. Waxaan caawa ka hadlaynaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay qadaro, waan iskugu imaanay caawa ay tahay bishii sagaalaad sagaalkeedii, habeen Isniina. Waxaan iskugu nimaadnay inaan ka hadalno dhacdo ka dhacday dowlad deegaanka, khaasatan gobolka Shabeelle, khaasatan degmada Cadaadle hoos tagta gobolka Shabeelle. Dhacdadaas oo dhacday 6dii bisha, maalintii Jamcada ahayd ee lasoo dhaafay. Sidaan ognahay, dhacdada halkaa ka dhacday ama aan la soconno ama intaan ogeyn aan maaragtay insha Allahu tacaala ogeysiinayno, waxa weeyaan dhacdada meesha ka dhacday nin baa lagu dilay iska degaanka uun beelaha qaarkood dhacdooyinka ka dhaca ah ku saabsan baa ka dhacday. Dhacdadaas dee uun siday ku dhacdayba dhacda, waa iska dhacdaa dhacdooyinka beelaha maaragtay isku imaada daaqsinka iyo biyaha. Arrintaasaa dhacday. Arrinta inay dhacday sidaan ula soconnay kabacdi arrintaas arrimaa ka dambeeyey, habo u badnaadaan shalay ilaa daraad, dhacdooyinkaasoo lagu laayay dad kale oo rag iyo iskugu jira, maxaan ku dhahaa, dumarba, oo ay dumarku dhaawac yihiin, ragguna ay dhinteen ilaa laba nin oo kale. Dhimashadana ay geysatay sidii aan deegaanka warbixinta ka socota aan ka helay iyo maxaan ku dhahaa dadka deegaanka iyo odayaashii iyo maxaan ku dhahaa qaraabadii baan ka helay. Dadkaas la laayay dhalinyarada waxaa laayay sida naloo caddeeyey ciidanka dowlad deegaanka yaa laayay oo dilay. Dhacdadaasaan insha Allahu tacaala rabnaa inaan ka warranno, warbixin aan ka dhibno. Sidaad ogtihiinba dee dhacdooyinku waa iska dhacaan. Dowladuhuna dee waxay u samaysan yihiin amniga iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo wax walba inay ayagu u istaagaan, laakiin dowladuhu uma samaysno inay dadka laayaan oo shacabka dilaan. Shacab baa la laayay, dumar baa la dhaawacay, biyaa loo diiday, ceelasha baa laga fadhiistay, dhibaatooyin aan qurux badnayn baa la sheegayaa oo aada looga xumaado, wax laga xumaado ah aanan ku xisaabtamaynin hadda ka deegaan ahaan inuu deegaanka dad wax noocaasoo kale inay ka dhici karaan oo dad shacaba lagu layn karo, oo dowladdu dad shacaba deegaanka, ciidamadii deegaanka ee nabadgelyada inay sugaan loogu talagalay, inay dad maaragtay masaakiina laayaan, ay dhibaato u geystaan, biyaha u diidaan, ceelasha u fadhiistaan. Arrinta ayada arrin wanaagsan ma aha, waa arrin xun, waanaan cambaaraynaynaa cid kastoo arrintaa ku lug lahayd, waan cambaaraynaynaa arrinta ayada. Waxaanan ka digaynaa oon leenahay oon dowladda iyo maamulka iyo deegaanka intuu madaxweyne u weyn aan kala hadlaynaa oon ka codsanaynaa arrintaa inuu wax ka qabto, oo nimanka ayaga fildambiyeedyada geystay ee shacabka biyaha u diiday ee dhaawacay ee dhibka u geystay inuu tallaabo cad ka qaado oo sharciga waafaqsan hadduu Ilaahay qadaro. Aanan ku gacan siinayno oo annaga ka degaan ahaan dadka deegaanka kasoo jeeda ama jaaliyadaha bannaanka jooga aan ku gacan siinayno dowladda, aan ku taageersannahay inay amniga iyo kala dambeynta iyo degaan maaragtay ay nidaamkaba ay sugto. Sidaa la agligeed dadka shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay dowladda la shaqeeyaan, nidaamka la shaqeeyaan, kala dambeynta ilaaliyaan, ciidanka dowladda iyo maxaan ku dhahaa nabad sugidda ragga qaabilsan toon aan dhib loo geysanin, dhibaatana aan maaragtay loo horseegin dadkaas isaga, dowladdana lala shaqeeyo. Laakiin dadka wax magaradka dhacdooyinka noocaas ku saabsan oo deegaanka way soo noqdeen ciidamada dowladda deegaanka. Hadda inaad ogtihiin ba gobolka Afdheer beri dhexdeer arrintaasoo dhacdadaasoo kale lamid ah ka dhacday, dad baa lagu laayay shacaba, ciidamadaana dilay. Waxaan marka isweydiinaynaa ciidamadan maxay tahay un dadka shacabka laynhayo? Inay maaragtay shacabka badbaadiyaan, waraabiyaan, jidadka ka qaadaan, hagaajiyaan baa loogu talagalay. Laakiin inay shacabkiiba laayaan oo xabadoodiiba shacabka ku celiyaan, arrinta waa arrin aan cambaaraynayno, arrin aan soo dhaweynaynana maaho.
Waana arrin aan aad iyo aad oga xunnahay, aad baana oga xunnahay. Mar labaad waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo nabad sugidda ragga qaabilsan wasiirada dhammaantood arrintaa dhacda inay u istaagaan oo ay xalliyaan sida ugu qurux badanna maarata u xalliyaan, nabadgelyada iyo kala dambeynta iyo amnigana ay deegaanka kusoo dabaalaan, dadweynahana laga qaado cunaqabataynta iyo dhibaataynta. Waxaan la soconnaa maanta naloo sheegaya weli inay ciidamadii meeshii degan yihiin, ceelashii inaan biyo laga cabin, dadkii biyihii inay cabaan loo diiday, oo ay weli maanta arrintii sii taagan tahay baa naloo sheegayaa. Sidaa la awgeed baan caawa iskugu imaanay inaan arrinta ayada aan ka hadallo, ummadda Soomaaliyeed iyo dadweynaha iyo deegaanka meel walbana aan ogeysiino dhacdada noocaas oo kale inayna dhacdadu wanaagsan ahayn. Dhacdooyinka qabiilka ka dhaca waa waxyaaba iska soo jiray weligeedba, wayna dhici doontaa, laakiin dowladda waxaa loo baahan yahay inay maaragtay si dhexdhexaadnimo ah oo wanaagsan inay beelaha u kala dhexdhexaadiso, oguna garsoorto, oguna cadaalad samayso. Laakiin haddii ay maaragtay ay noqoto gacan bidixayn, hadday soo baxdo oo rag iska irmaan waraabsi ku kacaan iyo howlo aan loo baahnayn, waxay noqonaysaa maaragtay arrin aan wanaagsanayn. Arrimaha noocaasna waan ka digaynaa innagoo mas'uuliyiinta iyo odayaasha iyo dadka deegaanka ka soo jeeda ah. Arrinta ayada waan ka digaynaa, digniin baan ka bixinaynaa inay dowladdu aynan maaragtay qabaa'ilka ayn u kala xagsanin, ayn u kala xigsanin, waa inaan samaynin wax maaragtay qolana lagu dhibaateeyo, qolana lagu soo dhaweeyo, gacan lagu siinayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu Cabdiraxmaan Cusmaan Yuusuf, anoo ah gudoomiyaha dhalinyarta Beesha Fide. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka dacsiyeynayaa dhammaan dadkii shacabka ahaa la xasuuqay, laguna xasuuqay magaalada Cadaale. Waxaan leeyahay dowladda, dadka shacabka ah shaadii dowladda lagu leenayo annaga raalliga ma nihin. Madaxweynaha waxaan leenahay dadka shacabka saddexda maalin leenahayo biyihii laga goostay, beedka laga goostay, heer cuntadooda xitaa waxaa raashinkoodii la raranaya yaa maraysaa. Waxaan leenahay madaxweynaha Mustafa Cagjar, annaga waxaas dadka shacabka ah lagu leenahayo raalli kama nihin. Waxay meesha ka yimaadaan haddee dowladda ayaa madaxa saaran doontaan leeyahay. Waxaan u dacsiyeynayaa dhammaan dhalinyartii iyo gabdhihii wax gaaray. Waxaan leenahay waana la qaybsanaynaa dhibkaan nii soo gaaray, waana nii soo maqannahay. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Magacaygu waa Saylici Wastuulane. Waxaan halkan isugu imaanay inaan marka u horeyso oo awalan aan ka tacsiyeyno dadkii shalay ciidamada Liyu Booliska ay ku xasuuqeen degmada Cadaadle. Waa nasiib darre aad u weyn in dad dowladdu ayadaa loo soo doortay, ayadaa amniga inay sugto loogu talagalay, laakiin ma aha in dowladdu ay dadka gumaado, ay dadka u diido biyihii, ay u diido maxaa la dhihi jiray daawadii, caafimaadkii. Ilaa hadda waxaa la laayahay dad gaarayo ilaa 50 ku dhow, in kaloo boqolaal ku dhowna way xirxiran yihiin, oo haween kale, odayaasha kale, waxgarad kale, dhammaan intoo dhan way xiran yihiin. Waxaa nasiib darre inaan maanta lagu tilmaamo dadka ayaga ahaa ee shalay ka qayb qaatay markii ururka argixisada ay kusoo duuleen deegaanka, maanta haddana ayagii lagu tilmaamo oo lagu shaabadeeyo oo la yiraahdo maanta waa nimankii argixisada. Waa nasiib darre aad u weyn, sababtoo Ceel Berde ilaa geeska kale oo Badheera ilaa dhan kale oo Aate ilaa Yeed dadka degan waa dadkan hadda aad ujeedaan, ayagoo halka difaaca kaga jiro laguna tilmaamo in lagu tilmaamo waa argaxiso. Waa nasiib darre aad u weyn. Dowladdu eedan waxaa qaadayo madaxweynaha iyo hogaanka nabadgelyada iyo ninka taliyaha ciidanka u weyn, sababta ayagaa la rabaa inay dadkan mas'uuliyaddu ay qaadaan. Ma ahan in maarata ruuxu nimanku say rabaan ama ciidanku soo raba u sameeyo. Laba beelood walaalo way istagaaleen, labada beelood waa xal waa loo heli lahaa, laakiin inay ciidan lagu fasaxo oo dadkii la laayo waa aad nasiib darre aad u weyn. Arrinta maanta askumaan waa tacsidaas, aad baan u cambaareynaa runtii, arrin la qabtana maaha, waana arrinta ayadan aad baan uga soo horjeednaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagoo aad jaaliyadda ka soo jeegto oo gobolka Shabeelle, waxaan tacsiya tiinaayo u diranaa shacabka lagu laayay degmada Cadaadle ee ay ku laayeen ciidamada deegaanka Liyu Police. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex arrin. Midda koowaad waxaa weeye, waxaan ka rabaa inaan ka hadlo maamulka ka jiro gobolka Shabeelle. Midda labaadna waxaa weeye inaan ka hadlo heer deegaan maamulka ka jiro oo u horeeya madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar.
Iyo hoggaanka nabadgelyada Dayib Axmed. Midda saddexaadna waxaa weeye inaan ka hadlo shacabka ku nool degmada Cadaadle. Haddii aan ka hadlo maamulka ka jira gobolka Shabeelle, waxaana soo gaarayso inay sameeyeen mas-uuliyad xumi ku dheehan inay halkaa ka sameeyeen oo laba beelood oo walaalo oo wada degto haddana wada degnaan doonto in ay isku dagaaleen goob celbiyood ah, ay dhex imaadeen hal qows oo degmada Cadaadle deganna ay hubkii ka ururiyeen, beelihii kaleetana hubkii loo daayey, dagaalkiina uu sidii ku dhacay, degmada Cadal dadka deganna uu dhibka soo gaadhay. Marka koowaad kabacdi waxaa degmadu ay sugaysay, maadaama uu dhibka uu ku dhacay, in dowladdu ay u imaato dadka walaalaha, ay dhadhaxaadiso beesha wax tabanayso, ay ogaato kuwa wax dhibka geystana ay magaranaysaa mas-uuliyaddii ii sameeyeen la mariyo. Waxaana soo gaadhayso wararka oo degmada naga soo gaadhayo in meeshii laga rabay in degmada Cadaadle dhibka la soo gaadhay ay fiiriyaan inay hubkii annagu aan canshuurteedii aan bixinaynay ciidamadu ay lahaayeen deegaanku inay shacabka ku xasuuqeen, ayaga oo dadkii laga laayay xabeesheedii xabeeshii dul joogaan oo dadkii ay aasahayaan inay xabadii lagu bilaabay oo meeshii ma garanaysaa dhib ka badan haddana uu soo gaadhay. Waxaan leeyahay markaa madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar iyo hoggaanka nabadgelyada Axmed Dayib Axmed, mas-uuliyad xumidaas waxaan aaminsannahay in laga gudbiyey degmada dadka ku nool weji xun, oo waxaana soo gaaray ay dhaheen xataa meesha waxaa ku nool oo aan ku aragnay shabaab baa soo galay. Marka hadduu shabaab ay soo gelahayo deegaanka dadka u dhashay ee degmada Cadaadle, 300 kilomitir baan Soomaaliya aan leenahay magaranaysa xuduud, maalin walbana dadka difaacaya wax soo sheega waa annaga. Marka haddii deegaankii dadkii wax ilaalin hayay ee mas-uuliyadda dhowrahayay maanta ay dowladdu ayagu leeyihiin waa shabaab, waxaa weeye mas-uuliyad xumida waxaa qaadi doono oon ku cambaaraynaynaa madaxweynaha iyo hoggaanka nabadgelyada. Aad baan u cambaaraynaynaa annagoo dhulka u dhalanay oo canshuurtii aan bixinay magaranaysaa hubkeedana lagu laayay, haddana in nalagu xaqir oo nalagu qiray magaranaysaa inaan shabaab aanna, taa aad baan u cambaaraynaynaa. Dhanka maamulka ee degmada gobolka Shabeelle waxaana soo gaadhaysaa in ay magaranaysaa qaab yar hiilini oo magaranaysaa labada beelooda degay sidii walaaltinimo ay u xalin lahaayeen inay mar walbaba magaranaysaa ay kuwa wax taban hayay ay ka hiilin hayaan. Taana aad baan u cambaaraynaa. Degmadana gobolka magaranaysaa madaxweynahana waxaan ugu baaqaynaa wixii maamul oo halkaa ka jiro inay xilka laga qaado. Intaasaan annagu aan ku baaqaynaa haddaan nahay magaranaysaa jaaliyadda ka jirto magaranaysaa gobolka magaalada Nairobi ayaan ku baaqaynaa. Midda labaad, degmada waxaan ugu baaqahayaa dadka waa dad wada dhashay, waana la wada degnaan doonaa. Waa in la isdejiyo, waa in magaranaysaa dhibaatada aysan magaranaysaa dowladdu waxay hadda ay keento oo xal aan loo hoggaansamo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa haddii magaranaysaa dhulkiinnii aad inagu degnaydeen ay dowlad ahaan rabto inay inaga qaato, intuu hal midha inaga soo haraya dhulkiina difaacda. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda ka soo jeeda gobolka dowladdeegaanka Soomaalida, khaasatan gobolka Shabeelle, khaasatan degmada Cadaadle oo meeshuu ka dhacay dhibka maanta, intana qof ana iskugu imaatay. Waxaan rabnaa inaan meeshan ka cambaarayno falka xumaa ee meesha ka dhacay ee geysteen ciidamada deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayo jananka ciidamada. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa madaxweynaha, waxaan halkan ka cambaaraynaynaa guddoomiyaha gobolka Shabeelle Cabdi Faarax. Waxaa kaloo halkan ka cambaaraynaynaa hogaanka nabadgelyada deegaanka Dayib Axmed oo arrintan amarkeeda lahaa inay dadka shacabka lagu laayo meeshaas. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa isagana hogaanka nabadgelyada gobolka Shabeelle oo magaciisa lagu sheegay nin la dhaho Cabdifataax oo asagana mas-uuliyadda meeshan ka dhacday qayb ka ahaa. Raggaas waxaan leenahay waa raggii mas-uuliyiinta ee deegaanka hogaaminayay. Madaxa meel la salaaxo ka sarreeya ma laha. Annagu haddaan nahay shacabkii deegaanka ee degmada ka soo jeeday, arrintaas aad bay noo xanuujinaysaa, wayna dhibaysaa. Mana rabno, dadku waa walaalo meesha degan. Haddii qabiiladu isku dhacaan, maaladaana qabiiladu waa isku dhacaan, hadday isku dhacaan waa la heshiisiyaa oo waa la system baa loo dejiyaa. Laakiin waxaan moodaa systemkii dowladnimada ee la rabay inay heshiiska inay garab mareen oo dad meel rayid ahoo Xamaasad hayso oo nin dad laga laayay ay xabad ku fureen oo meeshii ku dhameeyeen. Marka arrintaas aad bay noo dhibaysaa haddaana dhalinyartii meeshan waddanka ka soo maqnayd ee haddana Nairobi joogo, arrinta aad bay noo xanuujinaysaa, waana cambaaraynaynaa. Mas-uuliyaddeedana waxaa iska leh hogaanka nabadgelyada Dayib iyo gudoomiyaha gobolka Shabeelle Cabdi Faarax ayaa mas-uuliyadda iska leh. Waa mahadsantiin.
Caawa waxaan meeshan iskugu nimaadnay annagoo ah jaaliyaddii ka soo jeeday gobolkan Shabeelle, gaar ahaan degmada Cadaadle. Dhibaatadii aad ogtihiin ee ka dhacday degmada Cadaadle taariikh 6 bay ahayd baan u malayn, maalin Jamcaha dhibka ugu horreeya dhacay. Arrintan waxay ka bilaabatay meel ceelbiyood ah ayaa lagu laayay dad shacab ah. Say doontaba ha ku dhacday, arrintan waxay iska ahayd arrin un awalba dhex mari jirtay beelaha meesha degan, oo dadka dariska ee walaalaha meesha wada degan mar walba gacanta way kala gaadhaa, haddana waa la heshiiyaa. Waxaa marka arrinta nasiib darro ay noqotay markii nimankii maamulka ahaa ee dowladdii deegaanka ee shacabka inta Ilaahay ka sokaysa ayaga mas-uulka ka ahaa ammaankiisa iyo inay kala celiyaan, ay ayagii ay noqdeen dad dadkii dhibaataynhaya oo dadkii oo dadkooda xabaalanhaya oo qabrigii kor jooga gawaari ordaysa intay yimaadeen xabad faraha looga bixiyo lagu bilaabay oon laga hadlinin. Dadkaas oo badhna maanta jeelka ay ka buuxaan siday khiyaartii ugu horreysaba sheegtay, badhna lala-yahay meel jaaniya ciib ay dhigeen lala-yahay. Dad bidmagaydhaa oo maxas ah oo dhallinyara oo ciyaal iyo haween leh ayaa badhna dhaawaca badhna xidhan. Waxaa ka sii daran dadkii markii la rabay buundada in la mariyo dhaawac ahaa oo la rabay in caafimaad lala raadiyo, gaadhiga ambalaaskaabaa xabad ay maamulku kala daaleen, weliba maamulka gobolka ee gobolkan hadda Shabeelle Goday gaadhigii baa la soo celiyey. Malakumuud lama diidahayo oo nin walbaba tiisu ka dhiman, laakiin wantatacowa ayaa wax walba ka daran. Dadka wantatacow iyo dhiigbax bay u dhammaadeen ee dadkii dhibku soo gaadhay dhaawac ahaa, sababtoo ah meeshii la rabay in lagula cararaa laga soo celiyey. Meel walba shidaal baa loo diiday, biyo baad baa loo diiday, meel walba laga soo xidhay. Arrintaana arrin saxa ma aha, arrinna qabatana ma aha. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar inta Ilaahay ka sokaysa asagaa maanta deegaanka odaygiisa oo madaxweynihiisa ah, asaga iyo hogaanka nabadgelyada Dayib Axmed iyo guddoomiyaha iyo ninka hogaanka nabadgelyada asna gobolka Shabeelle iyo inta soo raacda taliyaasha ciidamada, raggaasaa inta Ilaahay ka sokaysa horta la weydiin doonaa dhibaatada meesha ka dhacday iyo mas-uuliyad darrada meesha ka dhacday. Maxaa yeelay waxay noqotay dowladdii dowlad aad moodo inay dhinac ka raran tahay maamulkii, oo reerihii aminkii ay kala celin lahayn, la kala dhexgeli lahaa, la kala fadhiisin lahaa, ayagiiba dadka isku laynhaya oo shirqoollo iyo mu'amaro fara badan bay ka shaqeeyeen. Arrintaana laiskama hadhi doono. Waxaan ka codsanaynaa ragga madaxweynaha uu kow ka yahay, ragga arrintaa ka dambeeyey ee shacabka baabiiyey ee dhibaatada u geystay in sharciga la hor keeno, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado, taana laiskama hadhi doono. Arrintana arrin hadda maanta u horeysa ma aha. Maamulka wuxuu noqday maamul walbaba deegaan iyo reer ku duulu iska noqday. Haddaan tusaale inii soo qaado, maalin hore Afdheer waxaa ka dhacay xasuuq ba'an magaalada la yidhaahdo Weydkaal, dad baa la baabiiyey, wax ilaa iyo hadda lagu dilayna ma laha oo la garanhayo sabab ah. Wardheer waad arkayseen ayadna sidoo kale, maalin walba maamulka meel buu ku duulayaa. Arrintaana waa arrin foolxumo iyo fuxshi ah oo maamulkiina u keenaysaa sumcad xumo iyo bahdilaad u keenaysa. Shacabkii iyo maamulkiina hadda waa kala irdhoobeen oo kalsoonidii baa meesha ka baxday. Marka waxaan codsan lahayn maamulka inay sidan wax ka bedelaan. Dadkan weligood ma kala guurahayaan, waa dad derisa oo deegaan oo walaalo ah. Berri baa la islayn, haddana berri baa la heshiin, lamana kala tegahayo inta la nool yahay. Laakiin waxa maanta dhibaatada keentay ee annagana soo kicisay ee meel walbaba foolxumada ka dhigtay waa maamulkii la rabay inuu dadka kala fadhiisiiyo oo ayagiiba dagaalkii iyo xasuuqii kow ka ah oo dad birmegeydhaa la laynhayo oo la xasuuqahayo. Marka waxaan codsanaynaa dadka deegaankana inay isdejiyaan, inta dhimatayna Allah u naxariisto, ma soo noqonayso, waqtigooda dhammaaday. Inta dhaawacana Allah u boogadhayo oo wax walba waqti buu ku socdaa. Wixii hadda ka dambeeya khasaare intaa ka badan inaan la sii gelin baan codsanaynaa oo deegaanka ay isdejiyaan. Arrintan kolley Rabbi iyo ragba way leedahay oo meel fiican bay ku dambayn doontaa insha Allahu. Taasna waxaa ka sii daran reerkan hadda dhibka uu soo gaadhay xuduud dheer buu degaa oo cadow badanna leh, rag badan baa kaga dhammaaday, weligoodna halkaasay ka difaacaan dowlad deegaanka oo xuduud dheer bay ku teedaadsan yihiin. Raggii saa ahaa ayaa maanta waxaa lagu shabadaynayaa inay ayagiiba ay shufta iyo Al-Shabaab ay yihiin, taasoo la rabo in lagu bannaysta dhiigooda oo la xasuuqo. Taana tu soconaysa ma aha.
Haddana wuxuu noqday adduunkii nin walboo aad rabto inaad baabiiso inaad magaca usoo qaadatay noqotay. Aad baan u fahansannahay wax meesha ka socda. Dadka walaalaha ah ee degan gobolkan Shabeelle ee deriska ah ee wiil iyo aabbihii iyo adeerkii ah ee weligoodba isdhalay ee meesha wada deganaa, waxaan baaq ugu diraynaa, baaq nabadeed baan u diraynaa oo islaaxa in ay isnabadgeliyaan. Dhulku wuu ku filan yahay, ceel daaqsimeedka iyo biyaha waa ku filan yahay, dhulku waa naga badan yahay, waa naga ballaadhan yahay. Inaan iskaashanno oon isgarabsanno oon hagardaamada iyo iska dayno waxyaabaha yaryar ee dhexdeenna ah oo laisku samro oo deris wanaag aan ku wada noolaanno ayaan aad iyo aad uga codsan lahayn dadka walaalaha oon baaq u diraynaa. Wixii inaga dhintay waa inaga dhintay, waa kaa dhimay oo kugu dhimay weeyo, waa maradaada kugu gubatay, waa dad ehel oo waxaa weeye isku galdarooday. Hadda ma dhahayno say ku dhacday iyaa bilaabay. Waxaa la yidhi suu u dhaco, hadduu dhaco seen u xallina ayaa la dhahay, see u dhacay lama dhaho. Ka daba tag ma laha, laakiin ka daba waxay leedahay hadda in la dabaqabateeyo caanadaata waa la dabaqabateeyaaye. Waxaan baaq nabadeed aan u diraynaa dadkaas inay si nabad ah oo wada dhalashadooda iyo ixtiraamkooda ku dheehan ay u wada deganaadaan, deegaankana ay wada difaacdaan. Cadow badan bay leeyihiin, inaysan ayaga dib iskugu soo noqon, inaan isku mashquulinin. Ee rag waxaa jira kaba faa'iidaystaba dadka shacabka inay islaayaan ka faa'iidaysto jaanis u arka, raggaasna inayn fursad la siinin baan usoo jeedinaynaa iyagana. Aad iyo aadna salaamantiin, wabillahi tawfiiq.
Waxaan halkan u imaaday inaan ka qayb qaato diiqada iyo dhibaatooyinka ka socda gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Cadaadle. Dadka shacabka ah ee meesha lagu xasuuqayo, laba beeloodoo walaala ayaa isdagaalay, dhibaato isgaarsiiyey, kadibna dowladdii la rabay inay heshiisiiso oo imaatay ay dhedhexaadiso, ayadii ayaaba haddana shacabkii dib u xasuuqday. Waa wax laga xumaado. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo hogaanka nabadgelyada iyo guddoomiyaha gobolka Shabeelle, dhibaatadaas idinkaa mas-uuliyaddeeda qaadayo. Waxaana rajeynayaa inay jawaab deg deg ay ka bixiyaan shacabka la xasuuqay, badhna la laayay, badh dhaawaca ah, badhna ay xabsiyada ku urayaan oo lagu ururiyo dhammaantood, rag iyo dumarba. Marka waxaan leeyahay arrintaas meeshaas ka jirto, waxaan u baaqayaa dadka deegaanka degan ee walaalaha ah ee dhibaatada isku geystay inay ka tashadaan dowladda hadda u kala hiilinaysa ayaga, oo ay nabadooda iyo deegaankooda ay ka fikiraan, lana heshiiyo. Hogaanka nabadgelyada weliba khaasatan iyo madaxweyne Cagjar inay jawaab degdega ka bixiyaan arrintan. Maxaa yeele annaga waxaan degannahay xuduudda Soomaaliya, meel ceel bardaldho, nin walbana wuu garanaya. Maalin walba Al-Shabaab baana laaya, annagoona la laayay, haddana inna lagu tilmaamay inaan Al-Shabaab nahay waa wax laga xumaado. Marka waxaan leeyahay jawaab degdeg ah dadka la laayay iyo shabaabnimadana lagu tilmaamay in ay kasoo jawaabto dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan hogaanka nabadgelyada iyo madaxweyne Cagjar. Asalaamu calaykum.
Bismillaah. Qodobada ka soo baxay shirkii jaaliyadda beesha Cawlyahan ee kasoo jeeda gobolka Shabeelle ee Nairobi. 1, ka tacsiyeyn. Waxaan si mugla uga tacsiyeyneynaa dadkii shacabka ahaa ee shalay ciidamada Liyu Booliska ay ku laayeen deegaanka Laasjiiqle ee ka tirsan degmada Cadaadle. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Qodobka labaad, cambaarayn. Waxaan cambaaraynaynaa dhammaan maamulka gobolka Shabeelle oo ay hogaaminayaan guddoomiyaha gobolka iyo hoggaanka nabadgelyada ee gobolka oo ku fashilmay, si khaasa guddoomiyaha gobolka ku fashilmay sugidda nabadgelyada iyo badqabka shacabka ku dhaqan gobolka Shabeelle, amarna ku bixiyey in la xasuuqo ama in la baabi'iyo dadka birmageydadaha ee shalay ku waxyeeloobay deegaanka Laasjiiqle. Lambar 3, sii deyn maxaabiis. Waxaan ka codsanaynaa in si shuruud la'aan ah loo sii daayo, xorriyadoodana dib loogu celiyo dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee iskugu jira odayaasha, dumarka iyo ciyaalka ee la afduubay ee shalayto sida galdarrada ah loo xirxiray. Lambar 4, codsi. Waxaan baaq u diraynaa kana codsanaynaa dowladda deegaanka oo uu horkacayo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar in ay soo farageliyaan arrintan iyo cid walba oo gacmahoodu nadiif yihiin, tallaabana laga qaado Cid kasta oo ku lug lahayd wixii dhacay lana soo qaqabto dadkii shuftada ahaa ee dadka birmageedyada ah waxyeeleeyey, sharcigana la horkeeno. Waxaa kale oon ka codsanaynaa in arrintaas dadka walaalaha dhex martay, dadka ku dhex jira ee xunna ay sameeyeen, in arrintaa xal loo raadiyo. Lambar 5, waxaan amar duldhigaynaa xubnaha ku matala beesha dowladda deegaanka, hadday yihiin xildhibaano, wasiiro iyo xubno kaleba, in ay dadkooda la dulmiyey u hadlaan, haddii aysan wax qaban karinna ay iska casilaan xilalkooda, dibna ugu soo laabtaan dadkooda si wadatashi guud loo sameeyo. Asalaamu calaykum.